Iyo heleeloy hidiyo waa lama huraankiyey, sadiyo hantideeni weeyaane, habsida haybadeenna gaarka ahe, ka hadhay sinjigii awowgeene, waxaa ku hadhaysan sooyaale. Heleelo iyo heleelowa, hiduhu waa lama huraaneya, sadiyo hantideeni weeyaane, habsida haybadeenna gaarka ahe, ka hadhay sinjigii awowgeene, waxaa ku hadhaysan sooyaale. Heleelo iyo heleeloy, horyaalka ciyaarta dhaqanka ahe, habliyo wiila luuq xanaanu lehe, hobey waa hido akaadamiye, jiibiyo haya jaanta sacab wacane, hobey hido hido akaadamiye. Heleelo iyo heleeloy, horyaalka ciyaarta dhaqanka ahe, habliyo wiila luuq xanaanu lehe, hobey waa hido akaadamiye, jiibiyo haya jaanta sacab wacane, hobey hido hido akaadamiye. Sooyaalkuna waa xanaaneeya, hankii ummadeena weeyaane, hobay sawdkuna sir weeyaane, hablaa saf gudboon u horiya e, haddana wiilal baa ku hoorinaye, hobay hido hido akaadamiye.
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Ii nasta, ii nasta. Sacabka ha loo garaaco, sacabka ha loo garaaco. Saylicidii baan islahay isku laba rogeen iyo hirwadii iyo ceergaabadii iyo baryadii way wakhti kalaan ka dhiganayaa, caawiya meelahaasaan ka dhiganayaa. Kooxda Havoyoco ayaan soo daynayaa oo maanta iyana u dabaaldegayaa sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland xorriyaddeedii 60kii ka luntay ay dub gacanta ugu dhigtay. Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ayaa innaga inoo halhaysa, ictiraaf iyo adkaysina waa halkudhigga maanta aynu ku howlgelayno. Sidaasaynu ku wada soconaynaa. Havoyoco hore ha u soo dhaqaaqdo.
Waay, Axmed oo Havoyoco sanado badan bay halkan soo mareen, seerkaskii, qalaamarogodkii iyo hawlihii la midka ahaa. Waxaan aad u xusuusnahay, maxaan ku idhahdaa, Maxamed Cumar Khadaafi iyo, maxaan ku idhahdaa, Ismaaciil Saabuun ninka la idhaa iyo Cumar Sheekh Cabdilaahi, gobollada oo dhan gabadh uga shaqaysa iyana oo gobolkaa tagtaba Faaduma Sara. Havoyoco waxay ku tilmaaman yihiin waxqabad weyn, waxbarasho iyo hirgelinta dhallinyarada, halka ay ka soo bilaabeen iyo halka ay geeyeen. Waa tii xataa uu ka mid ahaa Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka hore caasimaddu. Waa tii ilaa wasiiro iyo ay gaadheen maayaro iyo madax sarsareba. Iyagii baa is soo labarogaya, iyagii baanu soo dhaweynaynaa, iyagii baa soconaya. Waxaa hor socda Maxamed Ordaaye Axmedow, ninka ugu caansan maanta dunida oo baraha bulshada. Wuxuu astaan u yahay Somaliland inay hore u socoto oo ay hore u ordayso. Nin aad moodo inuu hadda min Burco ilaa Balidhiig ilaa Hargeysa isku soo maray orodka, sida uu dheereeyey, sida gacantayda intaba.
Abiibow, ninkani da waa nin dadka maqalka ka naafada ah. Sidaa u orday bay Somaliland u oroday, cid dib u soo celinaysaa ma jirto. Waa ninka u horreeya calanka sita. Waa sacabkaa loo garaaco.
Waad ogeed habeenkii dhoweyd kooxdii AC Milan ee Talyaanigu iyo garoonka soo gelaya ayay aad iyo aad ugu soo dhejiyeen. Sacabkuna waa sidaa, maaha sacabkeena la garaaco, gacmaha sidaa sare loo yidhaahdaa, saraa loo qaadaa gacmaha. Hal sidaa sidaasuu idiin salaamaya marka sare, marka sidaas tidhaahdaan. Kooxdii Havoyoco Sterkiska waa niman dhalinyaro ah. Dee abiibow, kooxdan dad badan nimanku bay arkaane. Cabdikariin Axmed Mooge halkaa soo fadhiyo, raggii maxay ahayday hadday qalaama rogodka dadkuba may oqon, war waxaan isfuulfuulaya ee marba qaar soo dhacayaan xaguu ka keenay bay odhan jireen. Maantana waxa weeyaan malaa waa ilaa 30 jiil, waa 94-kii bay bilaabeen ilaa maanta. Waa niman dee sports ah, sports qalaama rogodka. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ha soo daadanina, soo daadan, waa farxadda weeye, waa farxadda, waa ictiraafka iyo adkaysiga weeyaan.
Waa hagaag. Sanad guurada 35aad la soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, maalinba waxbaa ka yimaada. Burco waxaa ka timi Jamhuuriyadda Somaliland oo lagaga dhawaaqay 18-kii May 1991-kii. Burco maanta waxaa ka yimi Maxamed Ordaaye. Burco hore waxaa uga yimi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Cabdiraxmaan Cali Faarax reer Shiikh waa kii ahaa ardaydii halkaas soo bartay. Axmed baa dhegta igu qabtay. Kama maqnaa madaxweynaha qudhiiso Hargeysa iyo Berbere iyo Burco intaba u noqdaa. Maxamed Ordaye ayay Burco maanta keentay oo sidiisii u ordaya. Hafayoko waxay keentay dhallinyaradii qalaama roganaysay. Waxaa fadhiya madax tiro badan oo madaxdii hore iyo kuwii haddaba ay ka mid yihiin, intaasoo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Cali Faarax, Cabdiraxmaan Saylici, Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxaa fadhiya madaxweyne ku-xigeenkii hadda talada hayay, madaxweynihii Maxamed Kaahin oo ah guddoomiye Kulmiye, iyo Kaah oo Maxamuud Xaashiya Xirsi oo isna wadaniya, axsaabta qaranka, wufuudda caalamka, warbaahinta tirada badan ee dunida ka socota, dhammaantiinba intana daawanaysa, intana dhegaysanaysa, inta halkan joogta iyo inta nala socotaba, waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhallinyarada ururka Havoyoco waxay soo kordhiyeen niman dhallinyaro ah oo loo tababaray oo loo carbiyey inay dalka dabka u geliyaan si aad u layaab badan. Dabkuna wuxuu ka mid yahay meelaha aynu ugu dayacaadda badan nahay, oo leydhkii waa kii madaxweynuhu jebiyey beri dhaweyto ee dadku ay u duceeyeen, yararkii gelinayey, injineeradii ka shaqaynayey, dalka oo dhan bay dabayn karaan. Axmedow, intaa markaynu ka nimaadno, waxaynu sii wadi doonaa ciidamadii kala duwanaa ee dalku lahaa inay iyaguna soo ruqaansadaan. Ciidamada baanbeedu inay hadlaan.
Bidix jeesyo, garab waax dab, bidix raac, horay soco.
Waa hordhicii lixda ciidan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidan walba laba askari laga soo xulay. Waxaa ugu soo horrayn doonaa ciidamada debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo inagu soo aadan. Waa ciidan aan debdemis qudha ahayn, balse ku tilmaama samata bixinta, ciidanka debdemiska ee samata bixinta musiibooyinka iyo dhibaatooyinka dhaca. Waa ciidankaa ugu soo horreeya. Aasaaskoodii baan xusuustaa Cabdiraxmaan Solteeka halkaa fadhiya, maayarkii hore, iyaga iyo Axmed Sawaaxil iyo iyagoo xaafadaha markay gaadhaan la soo shiido oo la yidhahdo xilli meel la soo gaadheen. Maantana Ilaahay mahadii meel walba way ka degayaan. Cabdiraxmaan iyo raggiisii xilligaa bilaabayna waa uga mahadnaqaynaa. Qof kastoo dalkan wax ku soo darsadayna waa u mahadnaqaynaa. Waa ciidan dhisan. Axmed Sawaaxil iyo aqoon badan u leh iyo raggiisu wax badan bay u qabteen qaranka. Magaalo kastaa tagtana waa joogaan, waa dhisan yihiin. Xukuumadii kala dambeeyeyna culayskay saareen in la helo baabuur dabdamis oo casriya, in la helo booyado casriya, in la helo tababar casriya iyo in la helo dhallinyaro naftood huraya oo ciidankaa ka mid noqda. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waa hagaag. Ciidanka la dagaalanka dabka iyo ka hortagga masiibooyinka ee Somaliland bay ahaayeen ciidanka dharka casle ee salaanta badan ee quruxda badan la bixiyey. Waxaa ku xigi doona insha Allah ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xeebaha oo iyaguna ah ciidan dhisan, aad iyo aad u qalabaysan, nidaamkooduna uu dhammaystiran yahay. Ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha, Maxamed Xuseen Faarax Xiirane waa jananka taliyaha wa Maxamed Cali Baadiyene waa Maxamed kale, waa ku-xigeenkiisa. Ciidankii oo dhammaystiran baa soo socda insha Allah. Iyaguna iyaga oo cutub cutuba ayay salaanta bixin doonaan. Dhammaanteenba, mudane madaxweyne, mudanayaal, daawadayaal, dhegaystayaal, diyaar baynu nahay ciidanka socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadoo ciidamadu socdaan, ciidanka socdaalka, waxaa madasha inagu soo biirtay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Farduun Maxamed Rooble, oo inagu soo biirtay. Soo dhowow marwo, Marwo Farduun, soo dhowow baynu leenahay, iyo marti sharafta la socotaba soo dhowow, Farduus Maxamed Rooble. Abibow, ciidanka socdaalku iyo maxay ilaalinta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalin xuduudo iyo socdaal qura kuma eka. Waa ciidankaad aragto, Maxamed Xuseen Faarax Xiirane iyo Maxamed Cali Baadiye, labada janan iyo saraakiisha la shaqaysa, awood badan bay saareen in ciidankani noqdo ciidan wixii sharci darro ah ee aan dalka oggolaansho ku joogin ay guryaha meelaha ay ku dhuumanayaan ka soo dhex saaraan, inay difaaca dalka qayb ka noqdaan oo ay xitaa difaaca dalka ee ka qayb galaan oo ay xuduudaha ilaaliyaan, isla markaana ay ka qayb galaan maalmaha ay adag tahay, qadhaadhahay. Waa ciidan dhisan, waad aragtaa, waa wada dhallinyaro, waa dhallinyaradiis wada leeg, waa jaamiciyiin iyo secondary, dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka iyo dibadda ay ka soo baxeen. Markay qaadanayaan ciidanka, waxay ku xushaan aqoonta ay gaadhsiisan yihiin, maadaama iminka loo guuray general oo loo guuray digital generationkaasi ay digital guureen, waxa lagu shaqeeyay u shaqeeya iyo ku shaqeeyaana ay tahay kombiyuutarada iyo ICT-ga. Waa niman aad iyo aad u horumarsan oo aad u dhisan, oo raggaas wada laaleeg weeyaan, oo raggaas wada laaleeg. Maasha Allah, maasha Allah. Waa ragga lagu faanayo, waa difaacii dalka iyo ilaalintii xuduudaha iyo gudaha inay ka shaqeeyaan immigrationkii, oo cidda bilaa sharciga ah ee dalka ku dhex dhuumanaysa ay far iyo suul ku soo qabtaan, far iyo suul, far iyo suul bay ku soo qabtaan. Waxa kaloo ay sida muwaadiniinta dalka joogta ay iyaga laftooda ugu fududayn lahaayeen xilliyaday baxayaan oo kale, baasaboorrada iyo ID cardiyada iyo shaqada badan ay hayaan. Wasaaraddii arrimaha gudaha ayaan ka madhnayn oo iyo booliiskii oo taliyahoodii guudu joogo, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Cabdiraxmaan Dheere, oo isla maxay ahayday ay soo socdaan ciidamadiisii. Ciidankani waa ciidankaa tilmaaman, waana ciidanka, waana dhoolatus. Janannadii way fadhiyaanoo janan kastaaba maanta wuxuu doonayaa inuu billadda qaato isagu oo ciidankiisa muddada badan uu ku soo tabcayey iyo gaardisyadii badnaa brova generaale iyo ay samaynayeen inay ka dhex muuqdaan ciidamada kale. Maasha Allah, dhammaantiinba waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baa soo qabateen. Madaxweynuhuna waa idin arkaa shaqada ballaanaa qabateen. Quruxdanna waxa keenay amarka madaxweynaha iyo in waxa u baahan tihiin laydinla qabto. Haddaan madaxweynuhu idin garab taagnayn, quruxdan ma idaan gaadheen. Ta kale, maanta waxaa farxada in mushaharooyinkoodii loo labanlaabay oo ciidanka halkan maraya mushahar wanaagsan oo ku filan ay qaataan. Taas ayaa guula. Darajooyinka iyana qayb ka ah oo darajooyin badan la siiyey ciidamada. Waxaa kaloo qayb ka ah disibliinka oo lagu fadhiisiiyey ciidannimo. Waxa iyagu soo socda ciidamo gaara oo si gaara u tababaran oo commandowsa oo si weyn loo soo tababaray. Abiibow, maalintan maalinteedii halkan baynu taagnayn, ciidamo 6000 oo la qarameeyey oo guclaynaya baa soo maray. Ciidamadii maanta iyagoo commandowsa bay soo marayaan, iyagoo commandowsa oo hal sano ka soo laacay oo la soo jirrabay oo si kasta loo soo tababaray oo buur kasta laga soo saaray oo surad iyo daalo iyo gacan libaax iyo sheekh iyo saw laga soo saaray oo meel walba ka dhacay oo badda soo galay oo birta calaashaday ayay goordhow soo mari doonaa insha Allah. Waana inaynu sacabka u garaacnaa ciidamada si aynu u dhiirigelinno.
Aad baad umahadsantahay, Axmedow. Ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidanka ilaalinta xabsiyada, waa ciidanka dhaqan celinta, waa ciidanka hor jooga ee hor istaaga dembiile kasta oo xidhan. Taliyahoodu waxa weeye Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, taliya ku-xigeenkooduna waa Xasan Cali Dheere. Ciidankii asluubta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu korneylka u horeeyo ayaa salaantaa iyaguna bixin doona insha Allah. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabka sida way isku daba jiraan, waanay soconayaan goorahan oo dhan haddii Eebba oggolaado.
Abiib Imaan Xasano waa ciidankii asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Asluub macnaheeda waynu wada garanaynaa, waa ciidan iyana u tababaran dhaqan celinta, ilaalinta, anshaxmarinta iyo asluubsanaanta maxaabiista dalka. Waxa kale oo ay sameeyaan in ay waxbarasho u furaan. Waad ogta imika talisyada ciidamada iyo jeelasha oo dhan ee taliyo sare oo halkan inoo fadhiya, Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayay hoos yimaadaan, iyo Xasan Cali Dheere oo muddo ciidankan gacanta ku hayay. Dee innagu waxaynu garanaynaa xilligiila Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo asluubta ah. Innaga se waxa loogu xigay Xasan Furuqle iyo Maxamed Jibriil iyo Cabdi Nuur Cabdiguray iyo ragga Maxamed Jaamac iyo maxay ahayday naanaysaa loo raacin jiraye. Way badnaayeen raggii aynu ku soo gaadhnay intii dambe Somaliland ay taliyayaasha ka noqdeen ciidamada asluubtu. Ciidamadu waa ciidan dhisan. Marka aad ku booqato qof maxbuusa jeelka, waxay dadka oola dhaqmaan si naxariisi ku jirto, waxay ula dhaqmaan si soo dhowayn leh, ilaa intaad qofkaa ka helayso ama aad ka gaadhayso ama ay kaaga oggolaanayaan inaad maxayday fariintaad u sido aad gaadhsiiso. Dhinaca kale, iminka waxay sameeyeen manaahij ay wax ku baraan, oo maxbuuska wuxuu ka soo baxaa jeelka isagoo wax bartay, isagoo ilaa aqoon dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa mid hoose, marba xadhiggiisu intuu gaadhsiisan yahay. Qur-aankana waaba xaafidiin maxaabiista ku jirta jeelasha, oo dhinaca qur-aanka waxaa lagu baraa jeelka dhexdiisa. Bilaha Ramadaantana tartan bay geliyaan maxaabuustiyo dar, waxay qaataan awards bay qaataan. Waxaanu leenahay waa ciidankii asluubta Jamhuuriyadda Somaliland oo iyana xooggoodii wata, oo u badan, iyagu waxay u badan yihiin rag soo jireena oo raggii waaweynaa oo xagga hore maray. Waa raggii muddada badan ka soo shaqaynayey ay jeesha ee wakhtiga badan ku soo qaatay. Xaggana dhallinyaradiiba ay soo ina soo gaadhay. Maasha Allah, maasha Allah, ciidamo qurux badan. Dal wuxuu ka hormaraa ciidanka iyo hannaankooda. Waxaa abiibow jira in ciidamadu dhammaantood ay u guureen xilligan digital. Wax walba digital baa laga dhigay, waa computerized, wax walba halkaasaa laga arkayaa. Askari maalintuu jaro, maalintuu shaqada leeyahay ku habsaamo, maalinta uu maxaa eeday discibliin lagu soo eedeeyo inuu discibliin xumo sameeyey, halkaasaa laga soconaya. La wada hadli maayaba, halkaasaa laga siinayaa wixii uu halkaasi mutaysto. Marka ciidanka asluubta soo dhowaada baanu leenahay. Aad bay qurux. Inta badanna ciidanka asluubtu cagaha cadcad waxaad moodaa fardihii cadcadaayee Nugaal joogi jiray. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waay, waa ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka baylka cad leh ee sharabaadada cadcad leh. Laakiin waxaa ka dambayn doona ciidan cad oo wada cad oo dirays cad oo kaba cad oo sharabaad cad oo koofiyad cad. Waa ciidan aad u qurux badan. Waa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, taliyahoodu waxa weeye Axmed Hurre Haariye. Waa ninkii magacaadka Axmedow, saaxiib baan nahay, marka aad baan u bartaa magaciisa, Axmed Hurre Haariye iyo taliya ku-xigeenkoodiiba way joogaan. Waa ciidan ka ilaala, ka dagaalama budhcadbadeedda, ka ilaaliya xeebaha, kalluumaysiga sharci darrada ka ilaaliya, tahriibta iyo dadka ka gudbaya ka ilaaliya. Ciidan aad u dhisan, ciidan qurux badan, ciidan iyaguna ka mid ah ciidamada faraha badan leh ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmedow, arrin baan kuu sheegaya. Waxaan odhan jiray berigii hore, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ciidan buu ahaa, Daahir Rayaale ciidan buu ahaa, Maxamed Kaahin ciidan buu ahaa, Cabdiraxmaan Awcali ciidan buu ahaa. Laakiin maalinood mid kalaan la kulmay, nin odaya oo la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo hawsow jiro oo ciidana baan arkay. Deetana waxaan idhi, oo hadday madaxweynayaashii hore ciidan ahaayeen, ciidanku ka ay dhaleenna mar hadda ka warran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aabbihi askari buu ahaa. Deetana halkaasuu isna ka garanayaa ciidankan oo gaawiitadii iyo sidii lagu soo koray iyo uu garanaya sidii ay ciidanku ahaayeen. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariisto, waa madaxweynihii ku dhiiraday inuu bixiyey garaadada, xidigaha iyo kala dambaynta darajada ciidamada kala duwan ee dalka, ciidamada badda iyo ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waa salaan sharaftii ciidamada xeebaha, ciidamada ka hortagga burcadbadeeda, ciidamada sharci darrada la dagaalama. Soo dhowaada.
Ciidamadu waxaa ka muuqda, Axmedow, in waayuhu isbedelay, in ciidamadu ay fiican yihiin. Ishooda iyo geshigooday ka muuqataa. Ciidan qurux badan, ciidan dhallinyaro ah, ciidan xooggan, ciidan aanay ka muuqanin tirbiico iyo tulux iyo wax la midi toona, toosan oo la yaab leh oo isku dubadhacsan, ciidan aad u qurux badan, ciidan la soo habeeyey, ciidan laga shaqeeyey, ciidan loo hagar baxay. Insha Allah waa ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka badda ayay caan ku yihiin. Marka ciidanka badda iyo ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay yihiin. Waxaan filayaa ciidankaasina markay islaanta quruxda badan la bixiyaan ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, beri dhaweyd baa la ahaa haddaan booliis bunduqaysti iyo birmad oran iyo biidhahan, iyaguna waa ciidankii nabadgelyada oo tiro badan oo soo soconaya.
Abiba, waad asiibtay. Ciidanka booliisku dhinaca amniga gudaha waa ciidanka lagu hurdo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan baa imika taliya ka, taliya ku-xigeenna waxaa ka oo Cabdi Axmed ayaa ka generaalka ina Axmed Tir. Taliya ku-xigeenka labaadna waa Cabdi Muuse Cabdilaahi. Waa hambalyaynaa ciidankan, Abiibow. Ciidankii u horreeyey waxaynu raacnay Mandheera, waynu wada soconay 93-kii. Cabdi Maxamed Saxardiid, Jenaraal Cabdi Maxamed Saxardiid, dhiboogii u horreeyey ayuu Mandheere geliyey. Cabdi Nuur Cabdiguray baa ku xigay, Allah u naxariisto, waa dhinteen labada jananba. Cilmi Rooble Furre, Cilmi Kabaal baa ku xigay, Allah u naxariisto, waa geeriyooday. Cilmi Kabaal ayaa markaasi taliyii saddexaad ahaa. Xuseen Axmed Guuleed, Xuseen Dheere, ayaa ku xigay. Waxaa ku sii xigay Maxamuud Sheekh Maxamed oo Dhega Weyne loo yaqaanay, isna Allah u naxariistee wuu geeriyooday. Cabdilqaadir Muuse ayaa ku sii xigay, isna Allah u naxariisto, wuu geeriyooday. Cabdilqaadir Muusena waxaa kala wareegay markaasi oo aad iyo aad aynu isna Ilaahay naxariis janna aynu ka waraabiyo aynu ugu ducaynaynaa, Maxamuud Xige, Rabbi naxariis janna ka waraabiyo. Maxamed Saqadhi Dubad ayaa ku sii xigay. Maxamed Saqadhi Dubad oo isaga iyo ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Cilmi Kabaan laba jeer bay ku soo noqdeen. Markan kale waxaa haddana soo noqday Saqadhi. Intaas Saqadhi markii laga wareejiyey, Cilmi Kabaal baa soo noqday oo Siilaanyo u magacaabay. Cilmi Kabaalna waxaa kala wareegay haddana Saqadhi. Saqadhina Cabdilaahi Fadal, Cabdilaahi Fadalna waxaa kala wareegay Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Cabdiraxmaan oo imika fadhiya, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan baa ku soo gabagabayn doona. Cabdiraxmaan adna waad la dhammaysan doontaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda maanta joogta, ciidankuna halkaasuu ka sii howlgelayaa. Kolay waa ciidan qurux badan, ciidan dhisan weeyaan. Waa 13 taliya ciidan, 13 weeyaan, 11 iyo laba jeer ku soo noqday. Taliya ku-xigeenno badan baa jiray oo Dhidar ka mid ahaa, Cabdilqaadir Muuse maruu ahaa, uu ahaa, maxay ahaday, Cabdi Xasan uu ka mid ahaa raggii taliya ku-xigeenada soo maray, oo Cabdi Maxamed Shiil Dhidar, waad garatay Maxamed Shiil Dhidar. Soo dhowaada. Waa booliiskii, waa saaxiibka dadweynaha ayaa la yidhaahdaa. Saaxiibka dadweynaha waxay ku mutaysteen inay saaxiibka dadweynaha yihiin. Guri walba way ka soo toosaan. Waynu hambalyaynaynaa, si fiican bay isku badhacsan yihiin. Qaybahooda kala duwan baa maraya, waa qaybaha RRU-da iyo qaybaha SBU-da oo qaybahii aynu naqaanay burmadka iyagu ah. Waxaa kaloo ku jira ciidamada taraafikada, waxaa ku jira ciidamada ka hortagga dembiyada, waxaa ku jira ciidamada CID-da, waxaa ku jira ciidamada iyagu markaasi gaarka u tababaran ee loogu talagalay inay arrimaha degdega ka jawaabaan. Ciidamada booliisku runtii waa ciidan dhisan, dishibliin leh, isla markaana dadkooda la dareena, la shaqeeya. Iyagiyo bulshaduna waa isku xidhan yihiin. Haddii bulshada iyo ciidanka wax kala gaadhaanna waa iska caado ciidanoo waa u dhaca, laakiin ciidamada 100% waa dadkooda ayay la daran yihiin. Abiibow, halkan dhexe waxa maraya ciidan si weyn diraysyadoodii hore, waa ciidamadii gaarka ahaa weeyaan, gaarkii waa kuu dambeeyaan, waa kuu dambeeyaan. Waxaan maynaya booliiska inaynaan ka dhammaanayn maanta.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Cabdidheere. Adaa ku moodayba inaad booliska ka tirsanayd. Waxaad taliye xaadirisay, deetana waxaan war muxuu odayaasha uga nixinayaa Cabdidheere iyo Axmed Axmed Tiir, Cabdi Axmed Tiir? Wixii jana booliska soo maray way dhinteen.
Iyaga cimriga Allaha u dheereeyo, odayaal bay hayeen, laakiin raggaa hore idinku waa noolaan doontaa waxoogaa naxnixina. Rag badan, rag badan baa jooga. Waxaa meesha maraya ciidankii booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka nabadgelyada, ciidanka lagu seexdo, ciidanka la saaxiibkaa dumarka iyo carruurta iyo haweenka iyo ee la dagaalamo kontrabaanka iyo, maxaanku idhahdaa, daroogada iyo wax kasta oo dhaca. Waa ciidankii bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Niman dhallinyaro ah, niman dhallinyaro ah oo aad u qurux badan baa maraya. Aad iyo aad iyo aad, mudane madaxweyne, mudanayaal, askari bay koofiyaddu ka hadhay, ha loo qaado. Sharaf weyn bay u tahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dhismaha ciidanka, wax u qabashada ciidanka, la socoshada ciidanka iyo sida ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba heeganka ugu yihiin dalkooda iyo dadkooda ee ay u shaqaynayaan. Soo dhowaada ciidanka bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ciidan aad u tiro badan, ciidan aad u tiro badan oo taliyahooda iyo taliye ku-xigeenkooda iyo hoggaanadooda iyo saraakiishooda iyo dablaydooda marka aad aragto aad soranayso Hargeysiba waa ciidan. Mudane madaxweyne, ninka odayga ah ee cutubkan hor socda raggii hore ayuu ka sii joogaa. Waa hawsow jarkii dalkan ciidanka u soo ahaa. Ragga caynkaasi carruur badan bay ku koriyaan, jaamacaday ubadkooda u galaan, waxay habeen iyo maalin u shaqeeyaan qarankooda, waxay nafta u huraan dalkooda. Dad sharaf badan oo aan ku shaqaynin lacag ku shaqaynin, laakiin waddaniyad ku shaqeeya, kalsooni ku shaqeeya. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland dalkan meel fog baa laga keenay. Mar baa jirta ciidanka la tababarayo dugsiga Mandheera, Cilmi Rooble Furre laba dameer buu u iibiyey oo biyaha u dhaamin jiray ciidanka, dooxaa looga soo dhaamin jiray. Halkan maanta fooqyada ah ee taliska guud meel yaroo xaafaday ahayd oo aad u khariban. Maantana dadka wax qabtay waxaa ka mid ah Maxamed Saqali Dabagale, hoolka uu dhisay iyo baarkinka uu dhisay iyo garoommada uu sameeyey ee uu ka tegey waxa weeye waxaanay taariikhdu ilaaweynin. Mar kastana ciidanka madaxweynaha jooga ayaa gacanta ku haya, madaxweynaha jooga ayaa u hiiliya, madaxweynaha jooga ayaa ku tacba oo tacab badan geliya. Hawsawjar waa raggii hore. Salaam bixinoga waayahay, waayahay. Waa maalintaad soronaysayo askari kaa dhiga lugta iyo gacantu sida ay isku raacaan, seefta iyo koofiyaddu sida ay isugu xidhan yihiin. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba ciidanku waa intii ku sugnayd caasimadda dalka iyo nawaaxigeeda, gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, min Salal iyo Awdal iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo gobolka Saaxil, Berbera, Togdheer, Sanaag ilaa Sool. Waxa weeye sidan ayaa looga dabaaldegayaa. Magaalada Boorama waxaa ka socota xaflad tan la mid ah oo halkaa xubnihii golaha wasiirada ee salaanta la qaadanaya ay ka qayb gelayaan, madaxdii gobolka iyo kuwii degmadu ay ka qayb gelayaan. Magaalada Burco guddoomiyihii Ramaax iyo maamulkii gobolka iyo kuwii degmadu si habsami ayay tababarkan u wadaan, isna kamuu seexan. Weliba Barasaab Ramaax waa nin aad iyo aad u howlkar ah, socod badan oo cag fudud, meel kasta iyo tuulo kastana gobolka Togdheer istaaga oo aan ka daalin hawsha. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, xaggii badda iyo dekedii Cali Diiriye, Caliyare iyo Maayir Cidin iyo raggii caynka ahaa way ku jiraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidanka booliska Somaliland, mudane madaxweyne, bal hadda eeg kala shubnaanta iyo dhammaystirka iyo dhererka iyo quwadda ku jirta askariga salaanta bixinaya, kabitaan oo dhallinyaro ah ee ciidanka biliiska Somaliland ayuu ka tirsan yahay. Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dalka ku soo kordhay ciidan dhallinyaro ah, ciidan da'yar, ciidan dhisan, ciidan habaysan oo loo hagar baxay. Aad iyo aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Gaashaanle kale oo qurux badan oo isna salaanta sidii ay ahayd u bixinaya.
Ciyaarsiiskooda iyo gaadaka ciyaarkooduna ay yihiin kuwo qurux badan. Waayahay, waa ciidankii bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, askarta dhisan ee quruxdasan, askarta habaysan ee aadka u layaabka badan leh, askarta labisan ee laga yaabaa in 3dii subaxnimo ee saaka ay diyaar u ahaayeen in ay xuskan ka soo qayb galaan, inay ciyaarsiiskan diyaariyaan. Abaalkooduna dalka iyo dadka ayay ku leeyihiin. Waxaad nagala soconaysaan idaacadda Raadiyo Hargeysa oo telefoonnada gacanta laga dhegaysto iyo raadiyaasha iyo gawaadhidaba laga dhegaysanayo, telefishinka qaranka Somaliland iyo dhammaanba telefishinada ku hadla afka Soomaaliga, beijashka iyo yuutuubyada, cid kasta oo iyana gudbinaysa. Waynu u mahad celinaynaa dhammaanba daawadayaal, ka qaybgalayaal, goob joogayaal ee xuska.